Xafladda Saint Valentine-ka xaggee ka timid? Magaca wuxuu ka yimid dee waa dhinacan Christianka, magaca Saint Valentine-ka, balse hadyadda qoysasku isku siiyaan amba la iraahdo xafladii jacaylka amba caashaqa halkay ka timid? Waa waayihii fataxaadda Niilka. Waa wax aad iyo aad u socday oo wax caadi u ahaa, boqolaal sano waxaa sameynayeen. Biyuhu markay soo fataxaan Niilka, qoysasku, faamiliyadu, eheladu waxaa la isku dhaamin jiray oo weelal yaryar lagu hadyadeyn jiray, lagu ridi jiray, lagu shubi jiray biyahaasi, oo dadka ayaa markaa isku hadyad ku siin jiray qoysaska. Waa biyihii ugu horreeyey, waxay ahaayeen fertilisation oo kale. Beerahooguna waad garanaysaan inay yihiin sida dadka ya, sanadkooguna waa sida dadka. Nacam, waxyaalada dadku ay maraan, soo maraan, sida fertilizationka, beertii waa korintii, markaa waa laga soo shubayaa beertii. Marka biyihii ugu horreeyey waa fertilizationkii, waxaa lagu ridaa weelal, hadyadaa la isku siiyaa. Boqoraduba waxay samayn jireen inay weelal qurux badan ugu ridaan oo hadyad ahaan ugu siiyaan wadamada jaarka, boqorada jaarka, dhaxal sugaha jaarka, wax ayaa la isku siin jiray. Marka sanad walba boqor walba wuxuu siinayay hadyad ahaan, diblomaasiyaddii bay ka mid ahayd in la isku siiyo, in la siiyo biyahaasi wadamada oo laga iraahdo waxa weeyaan dee fataxaadii Niilka. Marka xaflad weyn bay ahayd oo taabsan jirtay xitaa ilaa iyo Aasiya iyo waayo dadku waxay helayeen biyihii fataxaadda Niilka. Markaa dee meel walbay gashay. Waata xafladii laga dhigay Saint Valentine halkan Christianka ah, waata la iraahdo biyihii lagu yaraanayay amba Fontaine de Jouvence, haddaad cabtid waad ku yaraanaysaa baa la iraahdaa, amba ma weynaanaysid. Waxaa jira biyaha Zamzamka ee diinta Islaamkana galay. Marka waa waxa weeyi dad badan bay taabsatay. Markaa dee cid waliba markaa siduu ka xasuustaanba siduu rabo ayuu markaasi uu ku ayuu ku xusaa, maxaan ku rahdaye, biyahaasi. Balse weli way jiraan, magacay doonaan ha yeeshaan, balse biyaha la isku hadiyadeynayo ee fataxaadda Niilka ka mid a ee la oran jiray xafladii caashaqa ee Waaqba ka imid ayuu weeyaan xafladii. Balse maaha taariikhdu, maaha tan, waxa weeyaan sanadka cusub ee Soomaalida, bisha Samaloho 19-kiisa amba 20-kiisa ayay bilaabmaysaa. Marka xilligaasaa la isku siinayaa hadiyadaha iyo biyihii fataxaadaba. Marka waa waxyaalo laga soo jiitay ee faraaciinta weeyaan, balse aan la sheegin.